Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. Waana 30-ka bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogtii u dambeysay ee naga soo gaaraysa dagaalka qadhaadh ee ka socda ilaa iyo hadeerto dhankaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan Shangeed, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Xog iyo warbixin iyo weliba muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna gargaar degdega ka codsatay dowladda dalka Ruushka ama Ruusiyaba. Talow gargaarkan iyo baahidan ay sheegayaan ay ka codsadeen Ruushka, talow maxay tahay? Iyadana xog muhiima ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Bashiir Goobe oo loo haysto kiradii gurigii uu ku jiray. Waa fadeexad kale oo weyn. Waa wasiir ka mid ah wasaaradaha ugu sarsareeya dowladda federaalk Soomaaliya oo loo haysta kiradii. Ilaahayow ceeb astur. Bal iyadana muuqaal iyo warbixin iyo weliba cidda kirada u haysata ayaan idin wadaa. Haddaba intaynan ugu gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka macdanaya like markasta waxaan oo dhiirigelin meel fogfog iyo asxaab fara badan oo gaadhsiinaysa. Wixii talaya tusaale commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lena muraadkoodan macsi lahayn Alle subxaana watacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Weli waxaa socda dagaal qadhaadh kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka nabadiidka argixisada Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Intaynan xogta rasmiga ah ee u dambeysay aynan u gudagelin, bal waa kan dagaalkii oo marba marka kasii dambeysa sii qadhaadhaanaya ama sii kulalaanaya ama weliba sii adkaanaya. Ila daawada.
Gaariga gaariga diinta fargi gaariga taw, gaariga taw, gaariga la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, baas la dhac, go go. Qoriga yar qaad caashiisa niyow, qoriga yar caashiisa la dhac haddaba waaye. Qori canaan ku, qori canaan ku baan haysta. Hooy, war qoryaha, qoryaha hawla, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin.
Runtii waa dagaalkii oo weli sii laba qarxaya, welibana sii adkaanaya, sii la cuslaanaya. Weli dagaalku wuu socdaa. Waxaan idinku odiyay waxa uu u dhexeeya ciidamo iyo maleeshiyaad isku garaba iyo weliba halka dhinaca kale oo ah ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaan idiin sheegay in weerarkani uu markii hore si fudud oo basiida uu ku bilowda, kadib markii maleeshiyaadku weerar yaroo caato ah oo gaadmo ah ay soo qaadeen, kaas oo markii horeba xabado goosgoos ahaa, laakiinse markii dambe isu bedelay madaafiicda goobta iyo weliba hubka culculus ee weliba darandooriga u dhaca. Dagaalka waa laysla dhaafay Shangeed, waxaa qarka loo saaran yahay in gudaha loo galo magaalada Qorilugud. Runtii kani waa muuqaalkii u dambeeyey ee ku wajahan dhankaas iyo magaalada Qorilugud. Aynu kusii soconno warbixinteenna. Khasaaro fara badan ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira soo gaadhay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, iyadoo weliba la ii sheegay halka qaybo ka mida meydka ay kaga carareen halkaas. Muuqaaladii oo tafatiran ayaa la ii soo wadaa, laakiinse mid baan ka cudur daaranaya: wixii mayda idinkula wadaagi maaya halkan, sababtoo ah waan idiin sheegay meydadka ayaa laba nooc kale ah, qayb lasoo bandhigi karo iyo weliba qayb aan lasoo bandhigi karin. Haddii ay noqdaan kuwa lasoo bandhigi karo, waxaa ballana inaan idinla wadaago, laakiinse haddii ay noqdaan kuwa aan lasoo bandhigi karin oo bolosiga halkan u yaalla social mediaha mamnuucana ka ah, idin lama soo wadaagayo. Laakiinse ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, waxaana layskula dhaadhacay dhankaas iyo Qorilugud. Waxaa laysla dhaafay baraagihii. Waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC ayaa ilaa iyo hadda gacanta ku haya halkii uu dagaalku ka socday ama goobtii, welibana waxay gacanta si buuxda ugu dhigeen halkii ay markii hore weerarka ay ka soo qaadeen. Arrinta dhibaatada le ee jirta waxa weeye labada orod ma kala daynayaan. Haddii labada orod aad mid dayn lahayd wax dhan bay ahaan lahayd, laakiinse labadaba haddii aad isku darto waa dhibaato. Inaad marka hore aad weerar soo qaado iyo inaad hadhowta marka dambena aad dabada jeediso aad cararto. Waxaa la arki jiray ciidanku marka ay weerar qaadayaan iskama qaadaan weerar, waa inay dhinac kasta ay ka dhisan yihiin, xataa waa inay raac saddexaad oo lacala haddii ka koowaad lasoo jebiyo, ka labaad lasoo jebiyo, ka saddexaad waa inuu difaac geli karo oo weliba uu daawaha u dhigan karo.
Laakiinse weerar yar baan soo qaadayaa, intaan wax ka bishbishsiiyo ayaan hadhowtana dib u cararaya, meydkaygii ma qaadan karo, dhaawacayga waan ka cararaya. Runtii taasi waa fadeexad weyn iyo weliba sumcad dildil hoganaysa maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Dagaal waxaa la arki jiray lagu soo talagalo. Saanadaadu, sahaydaadu iyo saadkaaguba waa inay isu kaa daba yaalaan oo aadan waxba aadan tamin. Keliya uun waa inaad tabto dhaawacyadaada sidii isla markiiba loo daweyn lahaa, dhiiggana loo joojin lahaa. Haddaba weli dagaalkii ugu socdaa. Marka uu istaago, xogta u dambeysa ee rasmiga ah ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Ma jecli wax mala awaala ama wax aan niyeysta anigu inaan idin sheego ama aan fuyuus aan ku raadsado, laakiinse waxaynu isla qirnay in weli dagaalkaasi uu socdo. Waxaynu isla qirnay in maleeshiyaadka nabadiidku ay weerarka soo qaadaan. Waxaynu isla qirnay inay jabeen oo dib loo celiyey. Waxaynu isla qirnay in baraagihii iyo aaggii iyo soonihii oo dhan ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Xogta u dambeysa ee rasmiga ahna waan idinla soo wadaagi doonaa markuu dagaalku istaago. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka Ruushka waxa ay ka codsatay gurmad degdega ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula soo gaadhaan. Talow gurmadka maanta Ruushka laga dalbaday muxuu yahay? Dowladda Soomaaliya ayaa gargaar degdeg ah weydiisatay Ruushka, iyada oo guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin uu ku sugan yahay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Waxa uuna kulan kula qaatay halka wasiir ku-xigeenka ilaalada madaniga. Wasiirka ayaa ballan qaaday in uu madaxda ugu sarsareysa Ruushka uu gaarsiin doono sida ay muhiim u tahay in gargaar degdeg ah loo soo diro Soomaaliya si saamaynta abaaraha aysan u gaarin xaddi aan waxba laga qaban karin. Waa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta maciin biday, welibana garab weydiisatay, welibana irsaaqad weydiisatay dowladda dalka Ruushka. Ma xuma in gargaar la isweydiisto, waayo dowladuhu way iscaawiyaan wayna iskabaan. Maanta wixii ay geed kastaba soo daaqaan, maanta ciin bay daaqday. Ruushka ayay gargaar degdega weydiisteen, welibana waxay la kulmeen wasiir ku-xigeenka ilaalada madaniga. Wasiir ma aha, waa wasiir ku-xigeen ilaalada madaniga ayay la kulmeen. Yaa la kulmaya? Marayaha guud ee hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa la kulmay. Maalin dhaweetana waxaan idinla wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay lacag gaadhaysa 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, taas oo ay sheegtay in abaaro ba'an iyo gargaar iyo musiibooyin iyo inkaar oo dhan inay haysato. Niman bala arag ayaa dhahaya balan arkay. Maanta waa madaxdii shalayto guryaha dhacayay, malaayiinta dollar ka iibsanaya guryaha, dhaqaalaha beesha caalamka gacanta ku hayay, meel walba cagta mariyey. Maanta waxay taagan yihiin shilin ma hayno, 0.5 akoonada dowladda kuma jiraan, gargar degdega ayaanu doonanaa. Laakiinse marka koowaad inay Ilaahay weydiistaan oo ay roobdoon sameeyaan oo ay Ilaahay baryaan ayay ahayd. Kadibna Ilaahay waxa uu nimankaas uu Ilaahay adduunka ku irsaaqay waxa uu ugu soo dhiibana ay si sharaf iyo sumcad leh ay u weydiistaan. War haddii ay wax weydiisanayaan, ileen kulay wejiga iska ciideeya weji ma lehee, in ay madaxweynaha Ruushka Putin ay si toosa ula xidhiidhaan oo yidhahdaan, "Niyahow, waynagu kala kacsan tahay ee balna soo gaar," ayay ahayd. Laakiinse ma ahayn maanta wasiir ku-xigeen yar oo sakaraada inay la kulmaan, waayo madaxdu way isdhaantaa. Kolley waxbaad weydiisanaysaa, gargaar baad rabtaa, adigana dowlad dhan ayaad ka socotaa. Ma aha inaad wasiir ku-xigeen iyo dablayaal iyo xoghaya waxaas inaad ku meeraysta ma ahee, waa inaad madaxda sarsare aad si toosa ula xidhiidho, welibana aad wax weydiisato. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa Bashiir Goobe. Wasiirkan waad wada garanaysaan, si wacan ayaad u taqaaniin. Lacag dayna ayaa loo haystaa. Bal inta aan xogta iyo sida loogu leeyahay iyo ficilka xun uu sameeyey aanan idinla wadaagin, bal waa kuwan mulkiilayaashii deynta ku lahaa, aynu wada daawano.
Wuxuu ka xirtay teleefoonadii, baaqooda waa ka soo jawaabi waayey. Marar badan waa lala xiriiray, fadhiyo badan waa la yeeshay, ballamo badan oo noo dhiga waa jiraan, waa nooga baxay.
Maamulka cusub in 3 sabti uu ballan u qabtay kireeyaha weyn, ugana baxeen ballantii, taleefanadiina ay ka xirteen.
Agoontaas hantidooda ay maqnaatay, kuna maqnaatay wasaaradaha dowladda ka mida oo lacagtaas cashuurteediina la bixiyey inay maqnaato, waxaan ka nahay cabashaan ka nahay dowladdii masaakiinta inay garab raaricis la doonayay inay hantida agoonta leedahay ku maqnaato.
Waxay nala tahay waxaan khayrulmacquulay nala tahay.
Darada dhacday waxay tahay in wasaaraddaas lagu leeyahay lacagtii kirada ahayd.
Wasaaraddaas inaan shaatigeeda wax u geysano ama aan jeexna ma rabno, mana jeexayno, laakiin xaqi lagu lahaay oo ujurada ahaay oo gurigaas kiradiisa ahaay ay heshiis ku galeen, ay kala saxiixdeen kireeyaha iyo wasaaradda kala saxiixatay, ayaa ku maqan si degdeg eh. Waxaan
ka codsanaynaa.
Kuwani waa qoyskii mas-uulka ka ahaa gurigii wasaaradda u ahaa Bashiir Goobe. Odayga halkan idinka muuqda lacagtii kirada ayaa loo haystaa. Ma aha qof rayida oo shacaba, mana aha askari ka tirsan askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mana aha xoghaye ka shaqeeya dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waa wasiir, waxaana usii dheer waa sarkaal. Maanta waxaa loo haystaa lacagtii kirada halkii uu ku shaqaynayay wasaaraddana u ahayd. Arrin cajiiba ayuu sameeyey, laakiinse oo weliba foolxun. Habeen madow ayuu wasaaradda ka guuray, alaabadiina qaatay sidii tuuggii camal oo kale. Waxaa jira qof xariifa oo laakiin magaalo joogxumo yaqaana, qaabka magaalo loo joogana ku xeel dheer, laakiinse tuugannimo iyo farsamooyin kalena ku nool. Habeen madow ayuu alaabtii intuu qaatay ayuu ka guuray. Subaxii waxaa loo yimi wasaaraddii ama gurigii oo cidla. Arrinta kale ee naxdinta leh ayaa ah guriga hantida rasmiga ah waxaa u leh ilmo agoona ayaa iska leh. Intaas oo bilood ayaa lacagtoodii lagu leeyahay. Yaa lagu leeyahay? Waa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha ugu sarsareeya ee wasaaradda. Runtii waxaan filayaa lama waayin lacagta kirada lagu bixinayo, ee waxaa laga yaabaa in inta lacagtii la soo qaaday, boonooyin lagu soo qaaday, in la musuq maasuqay, welibana suuqa madow lala aaday oo akoonno iyo jeebabka lagu shubtay. Waa xaalka rasmiga ah ee ka jirta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba adiga fikirkaagu walaal muxuu ku leeyahay? Agoontaas xaqoodii ka maqan yahay, wasaarad ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ugu tunka weyn leh, ay lacagtii kirada kala goosatay, habeen madowna ay ka guurtay. Sidee ayay ku heli karaan xaqooda iyo lacagtooda? Waxay ku heli karaan keliya, adiga lagama raba inaad lacagta aad qayb bixiso, inaad ka garab qaadato lagagama baahna. Keliya waxaa lagaa doonayaa inaad muuqaalkan u sii sheergaraysid masaakiintaas, agoontaas xaqooda loo raadinayo, adigana ka qayb qaado. Muuqaalkan meel fog hala gaarsiiyo madaxda dowladda, kuwa tunka waaweyn leh ee jeebabka waaweyn leh, daaqadaha ha looga tuuro. Haddana la soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.